Dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaanada iyo senatarada qaranka, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadda fadhiga, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane madaxweyne, adiga iyo dowladda Galmudug iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, waxaan leenahay marka hore Ramadaan kariim. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan, aadka u diiran, walaalnimada iyo kalsoonida gaarka ahi ay ku jirto, ka muuqato. Waa ku nimid, waa kusoo talagalnay, waana ku soconnay. Aad iyo aad baana mar labaad mar saddexaad idinku mahad celinaynaa. Intaas kadib, mudane madaxweyne iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka, shacab weynaha Koonfur Galbeedba, ujeeddada safarkeenu waxay ahayd inaan idinla wadaagno xalkeeda iyo xuluusheeda, idinkala qeyb qaadano, ka qeyb galno tabashadii Koonfur Galbeed ka qabtay arrimihii doorashooyinka ee heerka gabagabada a marayay.